Sharaf bay inoo tahay kulligeen inaynu halkan isugu nimaadno maanta. Ilaahay awooddaa lahaabaa inoo saamaxay inaynu isu nimaadno. Siyaasadda marka laga hadlayo, dadkii soo jeediyey baan ku ahaa xeerka. Haddii siyaasadda lagu heshiiyo, xeerka waa lagu heshiin karaa. Xeerka iyo siyaasaddana waxaa horeeya had iyo jeer siyaasadda. Marka xeer la sameynayo, act lagu dhaqangelinayo, waxaa marka hore ka horeysa in frameka guud iyo qaabka fikirka guud la mideeyo. Dabeedna waxaa laga dhigtaa markaa wixii sharci ah. Xeerarkii horeynu samaynay iyo kuwan hadda processka ku jiraaba waxay u muuqdaan inaanay ka dheegmin siyaasaddii warfaafinta ama qaabkii guud ee siyaasadda warbaahinta dalka. Taasi waxayna tusaysaa inaynu kala yaro hor dhacnay. Saxaafaddeennu waxay dhaamatay waqti aada iyo aada u horeysa, iyadoo dalku law and orderka iyo dowladnimadu iyo maamulkuba jilicsan yihin. Dabeedna qof kastaa dee initiative buu la yimid. Dadku initiativeka ninba meel, qofba meel buu ka soo qabsaday. Waayaha ayaa lahaay oo wax khaldan ma ahayn. Organization iyo dadku cid ay dee ku daydaan oo fara badan ama institution adag oo nooca warbaahintiina ma jirin. Waxaan xusuustaa wixii ugu horreeyey ee warbaahin ahaa ee aan arko, gaadhiga hadda yaalla Ruushka ah ee idaacadda yaalla yaa wuxuu oli jiray meeshan madbacadda qaranka. Waxaan u malaynayo inuu beegsi iyo joogeen iyo cukuse iyo stencil baha lagu rogo oo jamhuuriye iyay ka mid yihiin, xorriye iyo codka iyo haa raggii waagaa naga gedi jiray iyagoo yaryar. Markii dambe waxay gaadheen kuwiina wareysanayay inay noqdaan. Saasay ku bilowday. Tuur baa markii dambe ninkii Tuur Shide la odhan jiray baa yimid, Allah u naxariistee, oo qayb weyn ku ahaa, ayaa xoogaa casriyeyna jamhuuriye ku bilaabay. Maantana dee waad u jeedaan heerka ay marayso. Intaasoo TV ba hawada ku jira, intaasoo website iyo mareeg baa jirta, wax mass media la yidhahdo aan cidiba gaadhayn ayaa jira. Waynu u baahannahay regulation. Waxba kama jiraan humanka buugta la qoro ee caalamka laga qoro. Cid waliba haddaanay meeshu law and order lahayn, cid bini aadan oo wada noolaan kartaa ma jirto. Waxaynu markhaati ka nahay Soomaalida in laba walaali isdilaan, hadday doonaan laba halaad isku dilaan. Waxaynu markhaati ka nahay wixii ka dhacayey London iyo meelaha la yidhahdo taariikhda waa ugu badantay crisiska ka dhacayey waayadii labadii sannadood ama saddexdii sannadood lasoo dhaafay. Waxaa la xaqiijiyey humanku ama aqoon-yahan ha noqdo ama wuxuu doono ha qabo ama siduu doono ha u fekero, cid wada noolaan kartaa law and order ma jirto. Waxaa la yidhaahdaa megas waxaan lagu tilmaamo magaalooyinkan waaweyn ee caalamka, haddii 24 saacadood ama 48 saacadood biliisku ay ka baxaan, innagu waxaan u malaya dadka hilibkiisa inayna cuneyn, laakiin kuwa aynu u naqaano inay wax garanayaan waxaa laga yaabaa in dadka la karsan lahaa. Marka dadku aqoon bay leeyihiin, civilized bay yihiin, waxbay yihiin, kanay yihiin, waxba kama jiraan haddaan bini aadamka law and orderka unbaa kala hayn. Waraaqdaa qofka u imaanaysa iyo xukun wax kastaa marka regulation iyo kala dambeyn bay u baahan. Saxaafaddii waynu ogolnahay, diyaar baynu u nahay inaynu iswada shaqayno, waynuna wada shaqayn doonaa. Rag dad badan iyo bini aadan fara badan oo lafdhawr u ahaa baa ka baxay oo aan maanta halkan joogin. Innaga qudheennu waddadaa un baynu marayna. Waxaa laynoo ka baahan yahay kuwa ina ka dambeeyaa Inaanay halkeennii ku dhicin ay helaan meelay ku hirtaan. Qof kastoo innagayna ka midina waa muwaadin Somaliland oo contributor ah, waddanka qayb kusoo kordhiyo. Mararka qaarkood si negative ah ayaynu fikirkeenna dad iyadoo laisleeyahay si emotional ah. Markaanu sharciga golaha wakiilada in badan baan ku jirayo, marmar baa loo dhigi karaa iyadoo sharci qaran la sameynayo ayaa nin wuxuu xusuusanayaa in hadday doonaan wasiiru isyara diidan yihiin, dabeedna waxaa laga yaabaa inuu ku abgareeyo sharciga uu sameynayo markaa xaalad taagan. Sharcigana waxaa laga rabaa inuu ummad iyo wakti dheer sii jiro, laakiin markaa marxalad taagan waa la yidhaahdaa sideebuu sharcigu ku bilaabmo. Sharcigu marka uu dalku wax u baahdo iyo qaabka ama siyaasadda ha noqoto, waa la yidhahdaa spirit of the law. Sideebuu sharcigu ku bilaabmay marka la sharaxayo? Suppose haddii dumarka oo dee hadda kufsiyada iyo waxa soo batay iyo dacwooyinka iyo waxaasi markay bataan, waa laga yaabaa in markaa sharci la yidhaahdo warbal. Marka maxaa loola jeedaa marka sharciga la fasilayo oo la isku qabto ayaa la raacaa kelmaddan ah spirit of the law, muxuu ku bilaabmay iyo sababta uu sharcigani markiisii hore loo hindisay. Waynu aragnay markaa siyaasadda inaynu u baahana, xeerkana aynu u baahna. Qofka qudhiisu journalistka ah ama private ha noqdo ama public ha noqdo, wuxuu u baahan yahay xeer haga, wuxuu u baahan yahay mid isaga ilaaliya, wuxuuna u baahan yahay dadkuna mid isaga ka ilaaliya dadka. Traafikada bini aadamku halkaa la dhigaa dee waxa weeye adna soco, adna joog, adna soco. Sharcigu kama duwana. Waynu u baahannahay. Aada iyo aad baana ugu faraxsanahay. Anigu inta badan wakhtiyadan dambe barigaan u badnahay, inta runtii malaa 8dii bilood oo ugu dambeysay intaan wasaaradda kursiga xafiiska wasaaradda galayba 10 casho ama 15 casho kaba ka yar. Laakiin kolley dad madaalayaala oo dumar iyo ragba isugu jira ayaa wasaaradda jooga. Dowladnimaduna qof qof in la tababa maaha, waa in systemku uu shaqeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu siyaasaddan isla qaadanay oo ay joogto goobtii ugu dambeysaynu ku finalize garayn lahayn, idinkoo soo wada akhriyey oo aan garan karayo kolley in aada waqti siiseen.